Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Shirka jaraa'idan maanta iskugu kun yeedhay, waxaan doonayaa inaan dhowr arrimood kala hadlo. Waxaa arrimahaasi ka mid ah oo badankooga ay ku saabsan yihiin Sanaag Bari iyo Sanaag, gobolka Sanaagba, oo waxoogaana arrimo badan oo iska daba dhacay ay jiraan. Marka hore, maalmahan iyo maalmo dhoweyd waxa la sheegaya ciidan ka goostay meesha Sanaag Bari. Dadku haddaanay masalan aanay xogaal u ahayn, waxaa laga yaabaa waxaan ciidamadan goosanaya in maxay yihiin in la yidhaaho. Waxaan doonaya horta dadka inaan ka dhaadhiciyo waxani waxay yihiin. Waxaa gobollada ka qaramaysan ciidamo badan oo qaarkood 25 sano qaramaysnaayeen oo degaankoogun fadhiya, wax hawla oo ay qaranka u qabtaana aanay jirin. Howlgal ma fuliyaan, meeshooda wax kuma qabtaan, haddana waxaanu siinaa mushaar. Innagoo eegana waxyaabo badan. Weli intaa ay joogeen wax hawla oo howlgallada ka socda waddanka waxba kamay fulin. Xataa tii doorashooyinkii wax nafla kamay qaban. Uun halkooga un baynu ku masruufanay. Mid waxay ku dhacday, waxaanu ku nidhi wareen Baran oo degaankoogii ahayd inay tagaan baan ku amaray. Waxay noo sheegeen iyaga iyo kuwa Puntland inuu heshiis ka dhexeeyey oo inaanay isweerarin ay ahayd. Marka qoladii kale Puntland ba ay kaga baxday, sida aawadeed annaguna aanaan weerari karayn, waananu ka teganaa bay yidhaaheen. Ciidankii ma raacin badiyaa, laakiin waxaa tegay saraakiishii hogaaminaysay. Waxaa halkaa ka muuqatay muddaday nala joogeenba khayaamo un inay ku socdeen. Qarankana uma baahna lacag bilaash oo la bixiyo. Qofka lacagta la siinaya waa inuu wixii waxa lagu siiyey in leega ku qabta. Sida ciidamada kale jiidaha jooga a u shaqeeyaan, waa inay u shaqeeyaan ciidamada kale ee meelaha joogaana. Ninku haddaanu waajibkii fulin karayn, inuu lacag qaata maaha, inuu sii joogana maaha. Waxaan leeyahay waan la saayiray, intaasoo dhan baanu ku eegana, waan la saayiray. Kuwaa tegay iyo kuwa kaleba ma uma baahna qaranku, inay iska tagaan baa wanaagsan. Waanan ku faraxsanaya inay iska tageen, maxaa yeele waxay qaranka waxaan qarash hayn ugula fadhiyaan ma jiro. Lacag bilaasha oo dadka oo cashuurta dadka laga ururiyaya oo ay bilaash ku qaataan ayaa ayuunbay qaataan. Waxay nooga soo noqday inoo fuliyaanna ma jiro. Marka dadka caynkaasoo kale inay ka tagaan oo markii horeba odayaal yidhaaheen noo qarameeya, dee laguma sii jiri karo. Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin kuwa naga tegey. Kuwa kale ee ka dambeeya ee aan waxba tarayna in iska tagaan baa wanaagsan oo looma baahna. Nin aan waxba qabanaynin inuu lacag ummaddu leedahay oo cashuur laga qaaday inuu qaato ma aha. Sidaa aawadeed dadku haddaanay fahamsanayn ciidankan hadda naga tegay oo ciidan aan wax marka hore waxba inoogu tarayn, waxaan kharash ahayn mooyaane wax faa'iido inoo qabanayaana jirin. Mar hadday caynkaa tahay, kuwa iyo kuwa lamida waxay iska tagaan amba qaranka u shaqeeyaan. Laakiin ciddii almino qofku hadduu wanaagun ku joogayo dee waan qaadan karnaa, laakiin qofka oo dhiigroor kugu ridaya oo kharash kaa qaadanaya, haddana wax hadduu wax kale ku daro, adeer wax la qaadan kara ma aha. Meelahay tegayaanna Somaliland baa uga nafaqo badan. Nin kastoo Somaliland ka tagaana wuu ku soo noqdaa. Marka looma baahnaan leehay kuwa tegey Looma baahna. Kuwa kale aan waxba qabanaa amba waanu eryi amba iyagaa iska tegi, haddana haddii kale qaranka u shaqayni. Laakiin si la isku dul noolaan maayo mar dambe, isku dul noolaasho dambe ma jiraayo. Taasi waa taa. Qofku amba inu cashuur bixiya amba inuu waajibaad qabtaa weeye. Laakiin qof aan labadiiba qabanaynin haddana dadkaa ku dul noolaanaya meesha ma suurtoobayso. Taasi waa taa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Shirkii jaraa'idan maanta iskugu kun yeedhay, waxaan doonayaa inaan dhowr arrimood kala hadlo. Waxaa arrimahaasi ka mid ah oo badankooda ay ku saabsan yihiin Sanaag Bari iyo Sanaag, gobolka Sanaagba, oo waxoogaan arrimo badan oo iska daba dhacay ay jiraan. Marka hore, maalmahan iyo maalmo dhoweyd waxa la sheegaya ciidan ka goostay meesha Sanaag Bari. Dadku haddaanay masalan aanay xogaal u ahayn, waxaa laga yaabaa waxaan ciidamadan goosanaya in maxay yihiin in la yidhaaho. Waxaan doonaya horta dadka inaan ka dhaadhiciyo waxani waxay yihiin. Waxaa gobollada ka qaramaysan ciidamo badan oo qaarkood 25 sano qaramaysnaayeen oo degaankoogun fadhiya, wax hawla oo ay qaranka u qabtaana aanay jirin. Howlgal ma fuliyaan, meeshooda wax kuma qabtaan, haddana waxaanu siinaa mushaar. Innagoo eegana waxyaabo badan. Weli intaa ay joogeen wax hawla oo howlgallada ka socda waddanka waxba kamay fulin. Xataa tii doorashooyinkii wax nafla kamay qaban. Uun halkooga un baynu ku masruufanay. Mid waxay ku dhacday, waxaanu ku nidhi wareen Baran oo degaankoogii ahayd inay tagaan baan ku amaray. Waxay noo sheegeen iyaga iyo kuwa Puntland inuu heshiis ka dhexeeyey oo inaanay isweerarin ay ahayd. Marka qoladii kale Puntland ba ay kaga baxday, sida aawadeed annaguna aanaan weerari karayn, waananu ka teganaa bay yidhaaheen. Ciidankii ma raacin badiyaa, laakiin waxaa tegay saraakiishii hogaaminaysay. Waxaa halkaa ka muuqatay muddaday nala joogeenba khayaamo un inay ku socdeen. Qarankana uma baahna lacag bilaasha oo la bixiyo. Qofka lacagta la siinaya waa inuu wixii waxa lagu siiyey in leega ku qabta. Sida ciidamada kale jiidaha jooga a u shaqeeyaan, waa inay u shaqeeyaan ciidamada kale ee meelaha joogaana. Ninku haddaanu waajibkii fulin karayn, inuu lacag qaata maaha, inuu sii joogana maaha. Waxaan leeyahay waan la saayiray, intaasoo dhan baanu ku eegana, waa la saayiray. Kuwaa tegay iyo kuwa kaleba uma baahna qaranku, inay iska tagaan baa wanaagsan. Waanan ku faraxsanaya inay iska tageen, maxaa yeele waxay qaranka waxaan qarash hayn ugula fadhiyaan ma jiro. Lacag bilaasha oo dadka oo cashuurta dadka laga ururiyaya oo ay bilaash ku qaataan ayuunbay qaataan. Waxay nooga soo noqday inoo fuliyaanna ma jiro. Marka dadka caynkaasoo kale inay ka tagaan oo markii horeba odayaal yidhaaheen noo qarameeya, dee laguma sii jiri karo. Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin kuwa naga tegey. Kuwa kale ee ka dambeeya ee aan waxba tarayna in iska tagaan baa wanaagsan oo looma baahna. Nin aan waxba qabanaynin inuu lacag ummaddu leedahay oo cashuur laga qaaday inuu qaato ma aha. Sidaa aawadeed dadku haddaanay fahamsanayn ciidankan hadda naga tegay oo ciidan aan wax marka hore waxba inoogu tarayn, waxaan kharash ahayn mooyaane wax faa'iido inoo qabanayaana jirin. Mar hadday caynkaa tahay.
Kuwa iyo kuwa lamida waxay iska tagaan amba qaranka u shaqeeyaan. Laakiin ciddii almino, qofku hadduu wanaagun ku joogayo dee waan qaadan karnaa, laakiin qofka oo dhiigroor kugu ridaya oo kharash kaa qaadanaya, haddana wax hadduu wax kale ku daro, adeer, wax la qaadan kara ma aha. Meelahay tegayaanna Somaliland baa uga nafaqo badan. Nin kastoo Somaliland ka tagaana wuu ku soo noqdaa. Markaa looma baahnaan leehay kuwa tegey, looma baahna. Kuwa kale aan waxba qabanaa, amba waanu eryi amba iyagaa iska tegi, haddana haddii kala qaranka u shaqayni. Laakiin si la isku dul noolaan maayo mar dambe, isku dul noolaasho dambe ma jiraayo. Taasi waa taa. Qofku amba una cashuur bixiya amba inuu waajibaad qabtaa weeye. Laakiin qof aan labadiiba qabanaynin haddana dadkaa ku dul noolaanaya meesha ma suurtoobayso. Taasi waa taa.